بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dersigan waa dersigii koowaad kana mid ah silsilada aan ku magacownay silsilatu tashiili cilmi naxw lilmubtadi'iin. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa tacriifu naxwa. Kelmadda naxwa macnaheeda ayaan qaadanaynaa ama tacriifkeeda. Luqatan ciddatu macaanin minha. Xagga luuqada carabiga markii laga eego, kelmaddan naxwa waxay leedahay dhowr macne. Waxaana ugu caansan macnaha koowaad oo ah aljihatu. Tusaale ahaan waxaad dhahaysaa dahabtu naxwa Cali, waxaan aaday xagga Cali, ay jihatuhu. Macnaha labaad waxa weeyaan almithlu. Tusaale ahaan waxaad dhahaysaa Muxamedun naxwu Cali, Muxamed wuxuu la mid yahay ama u eg yahay Cali ayuu u egyahay. Xagga istilaaxa ama culamaau naxwiyiin maxay u yaqaaniin naxwe? Waxay u yaqaaniin cilmi leh qawaacid, qawaaciddaasoo lagu baranayo kelimaadka carabiga aakhirkooda xarakada fuulaysa, yacni adabd, xarakada way dabdi, iyo icraabta iyo binaaga. Kelmadani ma mucraba mise waa mabni? Cilmiga lagu barto waxa weeye cilmu naxwi weyn. Faaidatu cilmi naxwi, faa'iido muxuu leeyahay? Faa'iidadiisa waxaan kusoo koobi karnaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye siyaanatu lisaani can alkhad, carabkii wuxuu ka ilaalinayaa gefka, yacni qofka naxwada barta inuu ku khaldamo kelmaddan xarakadeedii ayuu ka ilaalinayaa. Inuu meel kordhig mudnayd uu hoos dhigo ayuu ka ilaalinayaa, ama meel hoos dhig lahayd uu godo ayuu ka ilaalinayaa. Sidoo kale wuxuu kaalmo u yahay in la fahmo asaleynka, yacni qur-aanka iyo sunnada in la fahmo. Qofka yaqaana naxwada wuu u kaalmeynayaa oo waxbuu wuxuu ku fahmayaa qur-aankii tafsiirkiisii iyo macnihii sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yaa dejiyey naxwada? Waxay sheegaan culamaau naxwiyiin ciddii ugu horeysay dejisay waxa uu ahaa Abul Aswad Addu'ali, waxaana faray Caliyu bn Abi Daalib radia allaahu canhu. Marka mowduuca uu ka hadlana waxa weeyaan kelimaadka carabiga xarakada aakhirka fuulaysa.